Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro hadalkayga bisha 25-keeda June oo ku beegan xilliga mataqaana wiiga ama sitimaanka aan inaan xorriyadda ilaa laga gaaro July 26-keeda, waxaan kusoo bandhigaynaa magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi, bandhig ku saabsan dhaqanka iyo cultureka Soomaaliya. Wuxuuna soconayaa muddo hal bil ah, wuxuuna ka dhex soconayaa madxafka weyn ee Kenya ee magaalada Nairobi. Waa marka maanta waxaan ka qayb galaynay safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya ku nool Kenya. Maanta waxay kusoo bandhigayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan madxafka weyn ee Kenya, bandhig ku saabsan dhaqanka Soomaalida, hiddaha, waxyaabaha artiska, musiga dadka Soomaaliyeed dhaqanka u leeyihin iyo cunnada Soomaalida ay cunto. Shirkaasaa maanta u nimid ka qaybgalkiisa. Mataqaana dad dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isxilqaantay, ka shaqeysa barnaamijkaas, safaaradduna ay kaalin ka geysatay. Maanta waxaan kusoo bandhignay barnaamijkaas. Xaqiiqda aad u ahaa barnaamij aad u fiican, waana muhiim maadaama aan ku jirno ka midnaha waddamada Geeska Afrika ugu firfircoon in dhaqanka Soomaaliga la fahmo. Marar badan baan dhibaato badan baan soo marnay, marka faham qalad baa naga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed. In marka la siiyo ummadda Soomaaliyeed fursad ay ugu sharxaan caalamka dhaqankeena quruxda badan leh. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ku daawanayana inay barnaamijkan yimaadaan, kasoo qayb galaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro hadalkayga bisha 25-keeda June oo ku beegan xilliga mataqaana wiiga ama sitimaanka aan inaan xorriyadda ilaa laga gaaro July 26-keeda, waxaan kusoo bandhigaynaa magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi, bandhig ku saabsan dhaqanka iyo cultureka Soomaaliya. Wuxuuna soconayaa muddo hal bil ah, wuxuuna ka dhex soconayaa madxafka weyn ee Kenya ee magaalada Nairobi. Waa markii ugu horreysa wax noocan la sameeyo. Laakiin waxaan rajeynaya jaaliyad Soomaaliya inay timaado, ardayda iskuullada dhigtana yimaadaan, tusaan, ku faanaan dhaqankooda. Waa mahadsan tahay.
Imaanshaha halkan iyo isdhexgalkan muxuu ka turjumayaa?
Wuxuu ka turjumayaa Soomaaliya dalkan hanti badan baan ku leenahay, dhaqaalo badan baan ku leenahay, xiriir fiican baa nagala dhexeeya. Marka waa lama huraan in aan u muujinno dhankeenna quruxda badan, wanaagga badan aan qabno, oo aan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan ay ku faani karaan. Xaqiiqda dhaqan fiican baan qabnaa. Markaad horumar gaarto, markaad wanaag qabato, qolo unbaa kula dhegayso. Marka waa muhim inaan caalamka u muujinno, ma aha keliya ganacsigan aan ku fiicannahay, laakiin waxaan qabnaa dhaqan qurux badan, waxaan qabnaa diin mataqaanaa qurux badan, waxaan nahay dad isku duuban markaan joogno dalkan Kenya joogno gudihiisa. Marka caalamka intiisa kale aan la wadaagin aad bay u qurux badan tahay. Taasaan.